Wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Awalan, runtii uga mahad celinayaa kulankan quruxda badan ciddii soo abaabushay oo ugu horeeyo agaasima Dalxa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ay nagala joogaan agaasimihii guud iyo agaasimaha kale ee garabkiisa midig fadhiyo iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir iyo xogeyaasha degmooyinka. Intiinaba waxaan leeyahay kasoo qeybgalkiinu waa guul iyo horumar ayay u tahay howsha loo fadhiyo maanta. Runtii Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxay mas-uul ka tahay guud ahaan dalka Soomaaliya, qorsheynteedii ayay mas-uul ka tahay. Dalka Soomaaliya waa dal baaxad weyn, dadkiisuna uu badan yahay, muddo badanna uu ku soo noolay xaalado kala duwan. Gobolka Banaadir marka waa caasimadii Soomaaliya. Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya. Soomaaliya meeshii laga dheehanaya waa Muqdisho. Hadday Muqdisho qurxon tahay, ay amni tahay, ay isku dubari dhacsan tahay, inta kalena waxa weeyaan waxba maaragtay wanaaggaas iyo quruxdaas ayay la qabaan. Marka dal waa caasimadda. Sidaba qof kastoo bini aadam ah xibinta ku jirto ugu qaalisan jirkiisa la yidhaahdo waa qalbiga, ayay caasimadda Soomaaliyana qalbigii Soomaaliya u ahay. Taas waxaan ula jeedaa waa wada ogsoonnahay, waana arrin runtii lagu wada baraarugsan yahay. Agaasimaha guudna waa ka hadda ka dhawaajinayay haddii xoogaa hundhur yar ou jiray, hundhurkii hadda kadib wasaaradda iyo gobolka waa ka dhex baxay. Kalama maarmaan hawsha ay hayaan oo baaxadda weyn leh ayaan uga cudur daaraynaa, laakiin tirada ku nool magaalada Muqdisho waa tiro aan yarayn oo 3 milyan kor u dhaafayso, ilaa 4 milyana la gaarsiiyaa. Waa meel ay Soomaaliya idil laga heli karo. Waa meelkii Soomaaliya meel kastay ku nooshahay, dibad iyo gudaba, waa caasimadeedu waaye. Dhowristeeda iyo dib u dhiskeeda iyo qurxinteeda iyo ka warhaynteeda iyo ilaalinteeda iyo horumarinteeda mas-uuliyad ayaa ka wada saaran hay-adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Maxaa yeelay qorsheyntii oo dhanaa loo dhiibay, iyadaa laga rabaa inay wax feefeegaarto, ay wax kala qorshayso. Marka qarsinkii soo badarka lagu bixinayay waa Wasaaradda Qorsheynta. Hadday qarsinka meelo kale ila aado, xeeradi weyneedna ay la dhinac marto, xeerooyinka yarka ah waa dareemi kartaa in badan maaragta ka wada dhergi maayaan, laakiin xeerada weyn dad badan ayaa laga yaabaa inay gacanta isla gashadaan. Marka waxaan leenahay xeerada gacanta la isla gashaaye ha iloobinaan leenahay, xeerooyinka yaryarka ah kaliya waqtiga ha wada siinina ee gobolka gadaal soo fiiriya. Maxaa yeelay waraaqda waxaa la yidhahdaa isku hadlayso hooyadu isku nugaa la yidhaahdaa. Marka wasaaraduhu ayagoo isla magaalada idinkaaba ka tirsan, idinkaaba dhex joogtiin, idinka say isu lahaayeen ayayba ilaabeenba. Marka haddaad ilowdeen hurdada ka kaca, aan la iloobine. Sidaas si lamid ah waxaa ogsoonnahay culeysyada gobolka Banaadir heesta maanta. Canshuurta gobolka Banaadir laga qaaday ayaa dowladnimada Soomaaliya bees u ah. Canshuurta dowladda hoose ee gobolka Banaadir laga qaado ayaa deyn cafinta qeyb weyn ka ah. Canshuurta dowladda gobolka Banaadir laga qaado ayaa ciidanka khawaarijta la dagaalamayaa la siiyaa. Canshuurta dowladda laga qaado.
Ayaa cid kastoo maanta gurigeeda dab ka shidan yahay ayaa lagu shidaa inteeda badan. Sidaas darteed marka maxay aheeday sidahaa lagu arag lagana dhowrmeed waxay dhihi jireen biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Marka gobolka Banaadir waxaan qabnaa mashaariicda horumarineed inaan laga ilaalin, maxaa yeelay waxyaabana iidaaba tabar u hayno, annagaaba dadaalno, isku tashi wax la yidhahdaa naqaanaa, isku tashigaan wax walba ku wadanaa. Marka hay-adahaas iyo adduunkaas wuxuu ogol yahay wasaaradda qorshaynta gacan ayay u tahaye. Wasaaradda qorshaynta waxaan rabnaa haddii la idhaahdo gacanteeda inay soo gaarto gobolkan Banaadir. Runtii wayna soo gaari jirtay, waanu uga mahadcelinayaa wasiirka iyo ku-xigeenadiisa iyo wasiiru dowlahaba iyo agaasinka guud iyo kulligoodba waan uga mahad celinaynaa runtii dadaalka ay ku bixiyeen sida maaragtay gobolkaani oo u hana qaadi lahaa. Waxaan ogsoonahay in dirineejyadii ama biyo mareenadii ama biyo qabadyadii culeys uu naga haysto. Arrin hadda gobolka Banaadir keliya uu kaafi kara maaha. Saad la socotiin, roobkii mahiigaanka ahay da'ay ee adduunka oo dhan saameeyey ayaa magaalada Muqdisho hadda roobkii ka da'ay kow bil ka hor ayaa intaan guddi magacaabnay ayuu warii sii faarabaxshaa shaqo adag la qabtay. Shaqadaas haddaan la qaba lahaynin, biyahaas saameynta ay magaalada Muqdisho ku yeeshaan cid kasta meeshay joogtay ay ku soo gaari lahaayeen. Laakiin nasiib wanaag, qof bini aadamna noogama dhiman, hantina noogama burburin. Wixii roob da'ayay ee adduunkii kale naga hormarsanayay saameynta ku yeesha. Taasna waxay ku timid isku tashiga gobolka Banaadir. Hal gabaraa warta Fagax agteeda, gabar yara xoogaa madaxa looga jiraa, wartaasi meel biyoyiileena intay dul martay isaga dhac ay ku dhacday, Allah u naxariisto. Laakiin cid inta biyo qaadeen derbiga ay biyo ku garaaceen ama hanti ay qaadeen inay burburiyeen ma jirto. Dadkii degganaay warahaasina hore sii maaraynay, waa la wada socotiin. Marka waa runtii culays u baahan in layska garabsado oo garab layska siiyo u baahan. Arrinta maaraynta biyaha waa arrin aan runtii aan uga baahannahay gacanta dowladda aan u baahannahay oo aan lagama maarmaan ay tahay, annagoo weli aaminsan isku tashi wax la yidhaahdo. Haddaba wariisaad u socotiin warta Buulahoobay ama Danwadaagta loo yaqaano Ceelqalow, isku tashi aan ku wadnaa. Waxay hadda ku dhowdahay waddada ee laboorkay ku dhowdahay, waana xaggana waa laga sii bilaabay. Ilaa 2,800,000 oo dollar ayaan ku bixinay in meeshaasi biyahaasi la maareeyo. Sidaasi lamid ah Iskuol Buluusiya iyo meesha dadka lagu toogto iyo Yaardameel hortiisa biyihii fadhiisanaya, iyaguna hadda waxaan ka shaqeeya weynaa ayagana inaan xal u helno oo aan badda dhinacaan ka gelino. Iidan isku tashiyaan ku wadnaa. Sidaadana aniga Yuusuf ah weliga isku tashiyaan ku noolaa, isku tashiyaanan aaminsanahay. Gacmo shisheeye wixii nooga yimaado waa rabbi alcaalamiina, inaan anaga wax qabsanana waa alxamdu lilah. Marka waa sii wadaynaa, waxaan rajaynaynaa inayna soo gaari doonaan maaragtay hay-adaha iyo wasaaradda insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inayna soo gaari doonaan arrintaas. Marka waa arrin muhima. Markaa intaa uga soo gudbo, anigu shirka inaan idin furay eeday, dood ayaa idin sugayso. Waxa waaye maskaxdii, aqoontii, waayo aragnimadii idinkaa idinku jirtaa. Waxaa la rabaa geedka markuu midho leeyahay ay midhihiisu bislaadaan, qaabka loo gurto waa loo kala aqoon badan yahay, soo saas maaha? Waa loo kala dheereeyaa. Qofaa laga yaabaa maanta hor geedka inuu inta lulo oo midhaha soo daadiyo, midhaha la shimbiraha cunayso, warba maayo, weli waa sii lulayaa. Marka kii soo dhacay hortiisaa laga qaato waaya. Annaga marka waxaan rabnaa saan mirihii aan geedka uga luli lahayn, hadday soo daataan aan u guro lahaynay, ayaan rabnaa inaan qorshaheedii aan la nimaadno oo wasaaradayda qorshaynta iyo gobolkii Banaadir oo iskaashanayo arrintaas waxaan rabnaa inaan meel marsiino haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa insha Allahu mararka sidaan oo kale loo ballamo oo la isugu yeero, ballamada in la ajiibo, wakhtigeedana la ilaaliyo. Waa maalmo kooban iyo saacado kooban. Haddii maalin oo kooban saacadeeduna kooban tahay lagu waayo, waxaa la dareemi karayaa haddii ka badan lagu baahnaysay noqon lahayd. Marka calaa kulli xaal, cid ka mashquul badan ragga qaarkiis hadda halkaan fadhiyo Way yar yihiin, haddana waa ka way joogaan. Rag badanaa laga yaabaa inay maqan yihiin iyo gabdho badanaa laga yaabaa inay maqan yihiin, laakiin maanta kadib waxaan leenahay, horena waa u sheegnaye, hadda kadib waa la xisaabtami doonaa, waa la xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xamar xisaab xalla dheere xoogsa lama dhihin. Xamaraan joognaa, annagu waa xisaabtamaynaa, xalla dheere ma joogno. Marka qofka xisaabta ay qabato hadhow iday u taallaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna insha Allah sidaasaan rabaa inaan idinku gubaabiyo. Marka soo dhowaada, shirki waa noo furan yahay. Maskaxda ha la maalo, ha la tuutuujiyo, saa nimankan Doctor Maxamed iyo asxaabta kale iyo wasaaradda qorsheynta saan wax uga dhalaalin lahayn aan rabnaa inaad la timaadin insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.